Laydhkii la jebiyey oo 0.49 ahaa oon maalintii ka hadlay unitkii uu ahaa, laakiinse waxaa xalay toolo la sheegay inay madaxweynaha ka soo baxday in 0.39 laga dhigay unitkii laydhkii Berbera. Munaasibaddan qiimaha leh ee lagu soo dhoweeyey ee ay kaga mid noqdeen xisbi weynaha Waddani 23 xubnood oo aan xildhibaankoodii ahay oo halkaa hortayda soo fadhiya, waa wax lagu farxo marka ugu horraysa ee maasha Alla yidhaahda. Mar labaadka runtii xisbigan Waddani waa xisbiga badbaadada qaranka, oo runtii halkan maanta waxaan ka dirayaa farriimo waaweyn. Farriimaha waaweyn een halkan ka dirayo waxa ugu horraysa farriintan u dirayo shacbi weynaha degmada Berbera ee layga soo doortay. Dadka reer Berbera ee ilbaxa ah ee xadaariyiintaa waxaan ku ammaanayaa sidii qiimaha lahayd ee ay shalay madaxweynaha u soo dhoweeyeen. Cid kasta oo kuu timaadda oo marti ah oo ku soo booqata way soo dhoweeyaan dadka reer Berberi, laakiin maaha inay codka siinayaan ee codku waa meel. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa ilbaxnimada badda hareeraheeda ah ee ay shalay sameeyeen runtii. Mar labaadka farriinta labaad waxaan u dirayaa beelaha dega gobollada Saaxil, Togdheer iyo Daad Madheedh ee aan xildhibaanka u nahay, aniga iyo Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo halkaas soo fadhiya oo ceelalyo u ahayn, oo halkan u nimi si aannu ugu sahaminno oo ay noogu soo hirtaan oo ay u yimaadaan meel burcawsa leh oo ah xisbi weynaha Waddani. Xisbiga Waddani runtii waa rajada keliyaata ee ay Somaliland leedahay. Waxaanan iska casilay xisbigii Waddani markan shaki la'aan isqanciyey. Xisbigii Waddan, xisbigii Kulmiye waxaan iska casilay. Raalli ahaada, Waddani baa qalbiga degay intii yaraydan idinla joogae. Xisbigii Kulmiye ee aan iska casilay runtii. Dadka markaa saddexdaa gobol degan idiin sheegayo, ama si kale aan u idhaahdee beelaha Ciise Muuse, fariintan u dirayaa waxay tahay: xisbigan Waddani musharaxiisu wuxuu inagu leeyahay qaan weyn oo guuna. Labada deegaanna waxay isku leeyihiin dayn bay isku leeyihiinoo waxaan idinku baaqayaa in aynu noqonno kuwii dayntaa iska soo celiyaa. Waarsoo ma noqonno kuwii dayntaa iska soo celiyaa? Qaantaana inagu leeyahay waa inaynu iska soo celinno, isla markaana codkeenna aynu si mug iyo miisaanle ugu deeqno musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo xisbiga labadaba si aynu soo saari lahayn. Fariinta saddexaad waxaan u dirayaa guud ahaan beelweynta Subeer Awal ee aadka u ballaadhan oo aan iyagana xildhibaankoodii ahay, oo aan leeyahay waxaan idinka yeedhaynaa meeshaa hirkaa doogga leh ayaan idinku yeedhaynaa. Maantana mas-uuliyadda koowaad waxay saaran tahay beelaha Subeer Awal inay qarankan badbaadiyaan oo ay codkooda si mug iyo miisaan loo siiyaan xisbiga Waddani oo ay madaxweynenimada ku soo saaraan si qarankan loo badbaadiyo. Runtii mar saddexaadka waxaan ka jawaabayaa fariin xalay igaga soo duushay Berbera oo ahayd in laydhkii la jebiyey oo 0.49 ahaa oon maalintii ka hadlay unitkii uu ahaa, laakiinse waxaa xalay toolo la sheegay inay madaxweynaha ka soo baxday in 0.39 laga dhigay unitkii laydhkii Berbera, oo runtii ah laydhka Berberi waxa weeyaan sida ogsajiinta aynugu baahannahay ayaa Berbere looga baahan yahay, oo waxa weeyaan waxyaabaha daruuriyaadka ah. 0.019 inama deeqdo ayaan leeyahay, mid aan ku qancaynana maaha. Ee leydhka Berbere maadaama soolarta uu shacabku leeyahay oo Imaaraadku ugu deeqay inaynu ka dhigno 0.01.
Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Wakhtiguna waa kooban yahay, fariimaan xambaarsanina aad iyo aad bay u badan yihiin. Hase yeeshee waxaan dib ugu dhiganayaa platformkayga siyaasadeed iyo mambarrada dambe, aniga oo xog badan haya, isla markaana wax badan u gudbin doona bulshada. Maxamed Sidiiq Dhammo igu soo dhowaanayo halkan oo kale soo koob. Maanta nin ka laandheerisan inaanu jirin baan u malaynayaa xisbiga Waddani, maadaamaan xildhibaankii ku mataliyay golaha deegaanka ee Berbera ahay. Aad iyo aad.